Hadday timaado inaan gabno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan.
Jenaraal Odowaa oo dalbaday xilka qaadistii Wasiir Jaamac TikTok kadib kala shaki soo kala dhex galay. Ciidamo dheeri ah oo lagu biiriyey ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh kadib qaraxii lagu dili rabay. Turkiga oo war culus ka soo saaray xilka qaadista wasiirka difaaca Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa dalbaday xilka qaadistii Wasiir Jaamac kadib kala shaki weyn oo soo kala dhexgala labada mas-uul. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, uu isagu qeyb ka ahaa dadkii dalbaday xilka qaadis in lagu sameeyo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac kadib wada shaqeyn xumo iyo isfaham waa labada dhinac in muddaa dhex tiilay. Wasiir Jaamac ayaa isagu xilkiisa ku waayey sababo la xiriirta faragelin toos oo uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in uu howlaha ciidanka ku dhex milmay. Taliya Odowaa ayaa dib u soo laabashadiisii xilka waxa uu si weyn u dalbaday in ninkan shaqada laga eriyo, maadaama uu yahay nin si weyn ugu xadgudbay faragelinna ku haya howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaana ugu dambeyn hirgashay, waxaana xoojiyay hadalka iyo soo jeedinta Odowaa dowladda Mareykanka oo iyadu taageeri jirtay ciidamada qalabka sidaas yeeshee tan iyo markii Wasiir Jaamaca wasiirka laga dhigay, Mareykanku uu gabaabsi ka dhigay taageeradiisa howlaha militari ee Soomaaliya, ayna hadda u muuqato mar kale in ay soo kala dhex gashay khilaaf weyn, taasoo ragaadiyey howlihii taageerada ciidanka, sababayna in ninkan si fudud xilka looga qaado. Dhinaca kale, Turkiga ayaa war ka soo saartay xilka qaadista wasiirkii difaaca Soomaaliya ee ku dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa shaqsi aada ugu dhow, taasi oo timid kadib cadaadis oo Mareykanku saaray dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Jaamac ayaa lasoo wariyey ama loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in taageeradii militari ee Mareykanka uu siinayay Soomaaliya ay hoos u dhacday. Laba ilo wareed ayaa sheegay in dadaaladii wasiir Cabdiqaadir uu ku doonayay inuu xoojiyo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, tamarta iyo hawada sare ay ka careysiiyeen Washington, taas oo xiriir dhowlo leh Imaaraadka Carabta iyo oo Geeska Afrika saameyn ku leh. Mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga ayaa hoos u dhigay saameynta xilka qaadista Cabdiqaadir oo ay ku yeelan karto xiriirka Ankara iyo Muqdisho, isagoo ku adkeystay in xiriirkoodu ku saleysan yahay iskaashi hay-adeed oo aysan saameyn ku yeelan doonin isbeddelka shakhsiyaadka. Tani waxba kama beddeleyso xiriirkayaga. Heshiisyada Muqdisho lala galay waxay ku saleysan yihiin iskaashi hay-adeed, ayuu yidhi sargaalka Turkiga oo codsaday in aan la magacaabin. Sidoo kale, Etan Temertas oo ah khabiir ka tirsan macadka Sita ee Ankara ayaa sheegay in Turkigu sii wadi doono taageerada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay noqon doonto xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal, iyadoo laga duulayo danaha labada dhinac. Intii uu wasiirka ahaa Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, Soomaaliya iyo Turkiga waxay February 2020 kala sicdeen heshiis ballaaran oo dhinacyada ciidamada badda, ganacsiga iyo difaaca ah. Turkiga ayaa Talaadadii Soomaaliya ku wareejiyay laba diyaaradood oo casri ah oo aan duuliyo lahayn nooca Bayraktar ee Akinci oo ay Turkiga farsameeyeen. Tallaabadan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Ankara iyo Washington, gaar ahaan la xiriira iskaashiga military, tamarta iyo teknolojiyadda hawada sare ee Turkigu uu leeyahay ama uu la leeyahay Soomaaliya. Wasiirka cusub ee dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac ayaa bartiisa Facebook ah ku shaaciyey warbixin ay ku lifaaqan tahay sawirro muujinaya diyaaradaha Bayraktar Akinci oo lagu keenay ee 400 oo milyan oo ah diyaaradda xamuul casri ah. Walaalka dhabta ah waxaa lagu gartaa xilliga adag. Mar kale Turkiga wuxuu si aan horey loo arag u garab istaagay shacabka Soomaaliyeed xilli ay la dagaalamayaan xoogaga shisheeye, ayuu yidhi wasiir Cabdiqaadir oo qoraalkan Facebookiisa soo dhigay. Bayraktar Akinci oo ay farsamaysay shirkadda difaaca Bayraktar ee dalka Turkiga waa diyaarad dagaal ee aan duuliyo lahayn oo heer istaraatiiji ah. Waxay ka awood badan tahay nooca TB2, kaasoo si ballaaran lagu adeegsaday Dagaallo kala duwan. Diyaaraddan waxay hawada kusii jiri kartaa in ka badan 20 saacadood, iyadoo leh 6000 oo kilomitir oo masaafo duulimaad ah iyo karti ay ku gaari karto 30,000 oo fiid oo joog ah. Waxay xambaari kartaa hub culus oo waxyeello weyn gaarsiin kara bartilmaameedyada lala beegsanayo. Bayraktar Akinci waxay sidoo kale ku qalabeysan tahay nidaam isgaarsiineed saddex geesood ah, satellite iyo xiriirka tooska ah, sirdoon macmal ah oo awood u leh farsameynta xogaha iyo la socodka xaaladaha dagaalka. Waxay leedahay nidaam si buuxda oo otomaatig ah oo loogu talagalay duulimaadka iyo degistaba, taasoo ah mid si weyn loogu qalabeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dagaalo adag kula jira kooxaha argagixisada ee ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in si qarsoodiya ciidamo ay ku geysay Puntland ama ugu qoranayso, taasoo la sheegay inay noqotay mid fajac ku noqotay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Sidoo kale, dowladda ayaa ka hadashay dil maanta loo geystay taliyihii ciidanka ee 4-ka Oktoobar ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii imaanaya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in la dilay abaanduulihii guutada 4-ka Oktoobar Maxamed Nuur Jareere. Marxuumka ayaa ahaa hadda abaanduulaha ururka Awdheegle 4-ka Oktoobar, waxaana qarax miino u dhigtay kooxda Shabaab, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Taliya Jareere oo caan ka dhex ahaa ciidamada ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay qaraxa loo dhigay, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii kale ee la socotay ee ka midka ahayd ilaaladiisa. Wararka intaas kusii daraya in xilliga la dilayay taliyaha uu gurmad ugu socday dagaalka Sabiib oo ay Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qaraxyo una xigay dagaal toos oo saacado qaatay, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka, waxayna tilmaameen inuu ahaa geesi ka baxay ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, dilka taliyahan ayaa qeyb ka noqonaya taliyayaal sarsare oo lagu dilay guluf ka socda ee ka dhanka Shabaab, waxaana ugu dambeeyey taliya Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate oo isna dhowaan lagu dilay dagaal ka dhacay Shabeellada Dhexe. Weerarka Sabiib ay ku qaadeen Shabaab ayaa waxay u adeegsadeen baabuur laga soo bixiyo laha qaraxa oo ay ku weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Weerarka ayaa waxa uu ku soo aaday iyada oo sidan oo kale maalmo ka hor Shabaab ay qaraxyo ugu weerareen Awdheegle oo ay muddo kooban la wareegeen kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidamada Gorgor iyo kuwa 4-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmaha xilli hore oo subaxnimada ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga ee dhaca ee kooxda ku tamaysato ciidanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxaha argagixisada, kuwaasoo looga saarayo deegaano badan oo dhaca goboladaasi. Saxbal anaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.